Xumaa oo foosha xumaa oo aadka u xumaa oo aan micnaha badan lahayn oo meesha ka dhacay oo qulunka ahaan oo ka taxsiyanayna. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku gaarina Allah u bogadhay. Intaa kadib, aniga horta Shimbiraale waxay ugu dambeysay 33 sano ka hor, 92-dii ay ugu dambeysay Shimbiraale. Gosha dhirta halkaasa baa igu dambeysay. Difaac baan kaga jirnay, niman baanu saynay, difaac baan kaga jirnay, jabhad baan ahay. Nasiib darray igu tahay saaka 33 sano kadib inaan raggayga dhifays ku wada jiray. Dadkii ay dhaleen maaha, iyagii ma aha, kuwii ay dhaleen ba hadda meesha isku laayay. Sababta kuwii hadday yihiin isma walaayeenba, kuwii meeshaan ku wada jirnay hadday yihiin aan dhifayskaa wada joognay isma bedeleenba. Anna saaka foolxumo kuma imaadeen iyo dulinimo halkan, laakiin kuwa aan war hayn oo inta la barwaaqoy magaalada aan soo dhaafay oo caasimadda noqotay waa ogeydin, cashaan bay ahayd yaryar oo galoolka laga jaray oo ciid dusha ka saaran tahay oo iyo balbalooyin baan ugu iman jirnay meesha. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, magaalada dhan oo caasimadda ah weeye. Horta wixii dhulkan ku yimi iyo dadkan hadda meesha waxa lagu soo gaaray culays iyo dhiig rag buu ahaa. Laysuguma yimaadeenba haddaan rag aakhira u aadin. Hadda waxaan leeyahay, niman yahow, wixii dhacay waa dhaceen. Waxaan dhacay maxay u dhaceen saaka cidna odhan mayno, waa qadar shaydaan baa ka shaqeeyay, Ilaahay looma misayn karo xataa. Innaga marka waxaan ka rabaa dadka saaxiibul caqliga ah oo aniga hadda hor fadhiya, odayaasha ah oo aan hawshan ugu nimi, oo raggii dhexdhexaadka u yimi iyo raggii labada darafba ka mid ahaa, oo weliba darfihii wax ka dhaceen, oo weliba darafka hadda aan la joogno oo dhibta inta badan oo dhacday hadda ay ka tagtay iyaga, waxaa laga rabaa garowshiyo tolnimo, dulqaad iyo garowshiyo iyo tusaan walaalahood dhinaca kale. Anigu maxaa wax ka dhaceen hadda ka bilaabi maayo, garna ma furayno, hadda gar ma joogno, laakiin waa dardaarmaynaa aynu. Sababta waxaan ka baqayaaba inaanba soo aroortii waagu birinba oo aanan soo kicin. Marka intaan la ciil qabi lahaa waxaan odhan lahaa oo qorshahaygu ahaa inaan la dhiman baan ku talagalay. Horta aan sii falo wixii nool oo waagu u beriyo dee soo noqonaynaa talaynu isu imanayna. Laakiin dardaarankayga rasmiga ah waxa weeye in garowshiya la keeno, garowshiya la qaato, culayskaa dhacay siduu u dhacay innagoo isla wada og. Dhinaciina waxaa laga rabaa inaad qaadataan dadaal badan oo dadaal aad u badana oo raaligelin iyo helnimo iyo walaalnimo ay ka muuqato oo lagu qanci karo dhigina kale dhibtayna dhex madhay oo culayskayga hadda ku badan yahay. Taas way iga dardaaran, inta kale waa taxsi, doodnan uma bixin. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.